Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Taabit Cabdi Maxamed ayaa kormeeray ciidamo ku sugan duleedka magaalada Muqdisho. Cabdiraxmaan Bere ayaa mar kale inoo ambaqaadaya faahfaahinta warkan.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Thaabit Cabdi Maxamed ayaa xalay saqdii dhexe booqday xarumaha ciidamada dowladda ee deegaanka Siinka Dheer ee duleedka magaalada Muqdisho ay kaga sugan yihiin. Thaabit Cabdi Maxamed, gudoomiyaha gobolka Banaadir, ayaa xaaladda ciidamadaasi ka wareystay saraakiisha maamusha ciidamada halkaasi ku sugan, waxaana saraakiishaasi warbixin ay ka siiyeen xaaladda amni ee wadada ugu muhiimsan ee soo gasha magaalada Muqdisho. Gudoomiye Thaabit ayaa sheegay in ciidamada ammaanka ay dhabar adeeg u muujiyeen, islamarkaana ay ka hortageen, sida uu sheegay, qaraxyo badan oo Al-Shabaab ay doonayeen inay soo geliyaan magaalada Muqdisho. Wuxuuna sidoo kale ugu hambaliyeeyey ciidamada iyo saraakiisha sanadka cusub ee 2018-ka oo xalay loogu dabaaldegay magaalada Muqdisho iyo caalamka intiisa badan.
Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, gaar ahaan dadka ku nool gobolka Banaadir iyo magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka ah ama Muqdishaawiyiinta, waxaan leeyahay sanad wanaagsan. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa sanad nabadeed oo barwaaqo ah. Waxaa ballankeennu yahay wadatashi iyo waxqabad, insha Allahu tacaala, sanadka 2018. Waxaan hadda taagannahay Siinka Dheer oo ah aan barta lagu koontaroolo gawaarida soo galayso magaalada Muqdisho, oo caawa aan goosanay inaan ciidamadeenna ama halyeeyadeenna ama dadkeenna naftooda inoo horena caawa kula qaybsanno meeshaan. Wakhtiga aan joogno waa waxay dhaaftay saqdii dhexe oo sanadkii cusub baa dhashay. Duruufta meesha aan ku arkaya waxaa iigu filan oo keliya dhaxanta ku dhacayso ciidankeenna. Taa runtii waxayna tusaysaa inaan la damqanno, aan la istaagno, nafta siday noogu hurayaan annagana ugu hurno, habeenii maalina ag joogno. Waxaa sharaf weyn caawa ii ah in ciidankii hay-adaha amniga ka tirsanaa ee rugtan jooga inaan la qaadanayno sanadka cusub. Sanadkii hore ee 2017-ka wuxuu ahaa sanad kala duwan, duruufo adag iyo kuwo wanaagsan soo maray. Waan xasuusannaa waxyaabihii wanaagsanaa ee noo suurtagalay. Wax aan la samayn karin ayaan samaynay, tillaabooyin aan la qaadi karin ayaan qaadnay. Waxaana ku qaadnay taageeradiinna, dhabar adeeggiinna, kaalmadiinna iyo taladiinna wanaagsan iyo sidoo kale taabagelintiinna wanaagsan ee aad mar walba nala garab taagneedeen.
Siinka Dheer halka loo yaqaano ayaa ah bar kontarool ee ugu muhiimsan ee lagu baaro gaadiidka ka yimaada gobolada koonfureed ee dalka, waxaana maalin walba wadadaasi marin u ah kumanaan gaadiid isugu jira kuwo waaweyn iyo kuwo yar intaba. Waxayna xilligani ciidamada ammaanka ee dowladda Soomaaliya ay doonayaan inay xaqiijiyaan amniga magaalada Muqdisho, iyadoona xilliyada qaar ay dhacaan falal lidii ku ah amniga magaalada. Balse maamulka gobolka Banaadir ayaa xilligani waxa uu sheegay inay ka go-an tahay sugidda amniga degmooyinka gobolkan Banaadir. Cabdiraxmaan Waaberi, Som News, Muqdisho.